Taa dee dhiil kala galo oo meherkaaga qaaliye oo sidaas samee dee kontraad kala qaata dee waa kontraade, ma fahanta? Kolle heshiis sii soconayaba ma ahaba dee, wax sii soconayaba ma ahaba, ma fahanta? Isaguna lacagtiisu aaminsan yahay inuu naag kale ku iibsan karo, adna lacagtiisaad rabtaa. Ma fahantay?
Mhm.
Already wax wan aragti dheer lagu eegana ma wax hadaf dheer, ujeedada dheer iyo nolol dheerna maaha in la kala danaysto wey taasi. Ma garata? Laakiin qofku markuu qiimahaaga adiga garanayo, miswola, adduunka waxa ugu fiican qofku markuu adiga qiimahaaga garanayo.
I know, oo respect leh.
Lacag waxa ka qaalisan inaan adiga qiimahaaga aqaano.
I know. Ana adduunka qof qiimaha yaqaano, xushmad, intaas jecel xataa ma rabi. Ana qof
Adduunka wax ka fiicanba maba jiraba.
Jecel ma jir, laakiin muhiimadda waa in respect iyo qiimaha qofka yaqaano, booska ka taagan tahay ama booskuu joogo.
Laakiin haddaan aaminsanahay, ka waran inaan waxa weeyaan aan berri aan ku bedeli karo, mid kale keeni karo, macnaha like aan jeebkayga iyo lacagtayda aaminsanaya awooddeed, ka waran adiga aan waxa weeye mid qiimaaba ku hayn, qiimaha ugu weyn aan u hay jeebkayga iyo adduunkayga?
Qiimaha, haa, qiimahee?
Yani qiimahan adiga ku hayn lahaa waxaan u hayaa lacagtayda iyo adduunkaygaan u haya, ma fahamti?
Qalad waay midaas.
Dhegeyso, adiga waxaan aaminsanahay 10 kula mida inaan helayo oo jeebkaygu ii saamaxayo. Noloshu markay kaa tahay ya maxay lacag kuu tartaa waaye? Ilaahay baan kuu dharshay.
Waxba waxay taraysa malaha.
Haddaba
Walaa waxay taraysa malaha. Dad badan way jiraan qofka qiimihiisa aqoonin, laakiin Anshaxo, su-aalaa ku weydiinaya: gabdhaha jeceylkooda iyo nimanka jeceylkooda keebaa guuldareysto? Yacni halka jeceyl halka dhinac markuu yahay guuldareysto.
Horta jacayl hal dhinaci haadhe.
May ma ka wadi gabdhaha dhankooda. Okay, wiilaa ku jeclaanaya ma gabadhu jeclaanaa, gabadhna labade, gabadhana sidoo kale, sax? Kee badanaa guuldareystaa is leedahay, dhanka nimanka, dhanka gabdhaha?
Jacaylka wiilasha.
Wiilasha ma badan kuwa guuldareysto?
Haa.
Ah, reer comment gabdhahay soo qorwayaan.
Saan aaminsanahay dee gabdhaha ku daawanayeen, dhegeyso. Waxaan aaminsanahay, laakiin jacaylku walaale markuu hal dhinac yahay, maad aragtay, waa gunnimo, nacasnimo weeyaan. Gunnimada u weyn waa markuu jacaylku hal dhinac yahay.
Aad wili jecel hal dhinac makusoo maray?
Forever ima soo marin.
Haye. Dhagadaa dee, runta ka hadal dee.
Anigu waxba ma qarin aqaanaba, isma qarin aqaanaba, isku cadcadeeyaaba. Forever ima soo marin aniga, nolol dhowr nololood baan soo maray, forever ima soo marin ani jacayl hal dhinac, ma garata?
Haye. Ninka markuu wax jecel yahay wuu dulqaad badan, laakiin gabadha dulqaad ma laha, sax?
Qof waxaad arkaysaa kule qofkan aan jecelahay, ma garatay?
Mhm.
Qofkan uu qofkani jecel yahayna war adduunba war una hayno, caalam kale ku jiro, ma garatay?
Horta walaa halka dhinac xanuun waaye Anshaxo. Waxaa fiican maxaa la dhahaa, kan halka dhinac intuu ku heli lahaa in yacni qofkaasba aada isbaranin meesha ku xirtidaa fiican, mogtahay?
Waa hadal weyn.
Isla markii aa aragtid kiiska iska xirtidaa fiican, because halka dhinac ma fiicna, aad u xanuun badan yahay.
Waa tan kule, waa gunnimo, waayo wax adan qaadan.
Jaceylka dhanaaba gubnimo ahba, jaceylka dhan maaragtay waxaa ah bahdilaad. Fiiri.
Qof wax jecel oo dhan.
Ama qofaa jeceshahay oo dhan, marba haddaa wax jeceshahay dee waxaa tahay dee qof aa nasab ahaynaa tahay dee mar haddaa wax jeceshahay, because wuxuu kaa dhigaa shaksiyadaadu kaa saaraa, gunnimuu kaa dhigaa, bahdilaad, yacni noocaad ahaynuu ku dhigaa, ma fahantay?
Intii hore loo yidhi.
Iyo boos aad taagnayn.
Dul qaadan jir baad u dul qaadanaysaa nin oo hore loo
Waxaa u dulqaadan jiray haddii madaxa lagaa garaaca, haddaa iskaa dulqaadanay.
Qof wax jecel maaha soo la yidhi.
Qof wax jecel walaahi gob ma aha, waa qof markuu baahan yahay oo kale, gob ma aha marka lahaa isku mid waaye.
Markaad baahan tahayna Baahidaa ku duleynaysa.
Nin ma Tihid baahiyaa ku duleynaysa wax sameyn karo.
Waa isla baahidii, waa isla halkii markan markana u baahan tahay, ma garat?
Ah, walaa niyaha niyo jaceylkan hooye aabo qof loo dacwoodo ma laha miya? Intuu ka imaadaa horta, Anshaxo? Because adaa fanaan eh, waxyaaba badan, taariikhyo badan waa maqashay. Yacni jaceylkan koley wax sahlan ma aha, ma fahante? Waa wax laga duceysto.
Laakiin mid baan ku sheegi. Ilaah baan ku dhaartay, jacaylka xalaasha ee xareedda ah ee waxa weeye nasabka ah ee markaad haysato, waxaad odhanaysaa agtaada unbuu yaallay, maxaad horey uga arki weyday? Macnaha inta aad ka soo daahday baad qoomaynaysaa.
Ay gartay.
Waay oon xaggan u fiirin waayey ayaad nafta ku canaananaysaa intaad silicayeen rafaadayey, ma garatay?
Eh.
Soo markaad kaa haysato waad qarsanaysaa, xataa ma rabtid inay dadku kaa ogaadaan. Waxaad leedahay in lagaa boobayo kale kula tahay.
Kaasoo kale inta la helaa anima inaa arkaya horta inta nafteeda kale maba umaleynaye.
Dhegeyso haddaba. Maalintaad aragto waxaad ogaan doontaa awal inaad dhaafsanayd. Waa meel adan waxba ka eegi jirin.
Walaahi waxaas Ma aaminsanayo.
Ani maqal i aamin.
Ana hadda waxaa aaminsanaya makase.
Nin weyn waayo araga kula hadlay, maqal khibrado dheeriya.
Walaahi Anshaxo, ja-da haddaa maqlaba matagaab igu soo boodaya, ma fahante?
No, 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 no.
Maba maqli kari ana hadda qof Fiiri.
Dawada.
Walaan qof yacni ani dadka waxaa ahay horta qof ma jiraanoo qof aamini karin oo waqti dheer wax walba ku qaadanaya, ama xiriir ha ahaato ama shukaansi ha ahaato. Dadka saasa ahay, ma fahanti? Ilaa uumay sanadooyin, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, yacni intaa recover sameynaya. Dadka degdega ma ihi, ma fahante?
Waad saxsan tahay oo waxa fiican ma taqaannaa? Inaad ka fikirto horta way fiican tahay, ma garat? Dad baa waxay macnaha si dhayal waxba kuma jeclaadaan, ma garat? Si dhayal wax uguma hadhaan.
Horta jaceylka lagu sheegaya ba hal mar lee waa ani aaminsanahay.
Ya.
Laba mar ma aha. Jaceylka dhabta hal mar lagu soo maraa, yacni ama hal waxawaaye hal maraa dhimanaya, hal mar Ilaah naftu gelinaa, soo maha? Hal mar lukan dhabta kusoo maraa. Inta kale jaceyl lagu dego, family la yeesho, la guursado way jiraan, laakiin kan dhabta eh.
Ma aaminsani, ma aaminsani niyo.
Hal inuu ahayn ma aaminsanayn.
War ma wal ma jirto, waxaasi waa been.
Ee maku soo marin he, walaal macaan?
Maqal, aniga waxaan kuu sheegayaa jacaylka hal mar maxay waa been waxaasi.
Wallaahi hal mar waaye.
19 jeer buu soo maraya.
Wallaahi oo bilaahi oo tala no wuu kusoo maraa, laakiin kan dhabta eh hal mar, wallaahi bilaahi tala, hal mar uu qofku soo maraa. Laakiin sidii waxa waaye malkamooda camal waa, ma fahantay? Ama hal mar uu ku dhaafa ama uu ku dilaa. Aan midaas aaminsanahay.
War wax dilma la yidhaha ma jirta, dhegeyso. Waxaan adar waxa weeye qofka haddaad isfahmi weydan banaanka baa laga maraayay. Wax weyn maaha.
No banaanka laga maraa, laakiin anshax like wadka camal ku kulul yahay, like wad yacni wad weli ma dhadhaminin. But waxaa ka wadaa like Like yacni uu xanuunkiisu wataa dee iyo seeftiisa.
Waa loo kala jilicsan yahay walaal, dhegeyso. Haa, laakiin mid baan kuu sheegay. Waa loo kala nugul yahay. Si imika hargab duri marka kugu dhaco, dadka qaar waxaa jira duraygu uu dhulka ku tuuro.
Ku seexdo. Ah.
Dad iska yar qufacawn bes ama ma garatay oon waxba aan u seexan. So labadaasi way u kala jilicsan yihiin, soo maaha?
Ah.
That's why weeyaan jacaylkana qofka adkaysiga leh ee go'aan kale waxa weeyaan ma rido qofkan, qofna wuxuu ka reebaa noloshiisu ka reebaa, ma garatay? Oo u daahiya, ma garatay?
Aan gartay.
Ma fahantay? Oo kusoo noqdo ay adag tahay.
Haasuu kusoo noqdo, kusoo kabsado.
Haa, ma garatay?
I know.
Kana waxa weeyaan hal mar
Waxaa laga yaabaa noloshiisa kala bar inay qaadato suu kusoo laabto.
Dee laakiin waa nacasnimo taasi.
Anaa saas ee dee, Anshaxo, dadka waxaa wax badan qaato.
Dee waa Dee waa ha noqonin, inaad noqoto maaha.
Qofaa wax la dhigi ma maqashay?
Mid ma ku sheegaa? Adigu waxaad u baahan tahay, adigu talooyin waaweyn baad baahan
Nina ani walaahi talo mu baani, jecelna mu baani, fahanta? Ani jecel ma aaminsani 2026.
Marba hadduu nabarkaa kugu yahay aada talooyin waaweyn baad baahanta qasbiyan. Haddii kale wuu ku leecinaya.
Talo ah.
Haa, waa inaad sidaas samayso, waa inaad is adkayso, waa inaad hore u socoto. Xumaantiisa wanaag haba xasuusan aad, maxaa kaa qaldan?
Waa run, wax lagu nool yahay intaas waa imaano xumaan leen la xanuunsan.
Fiiri.
Waxaad tagtaa block listigaaga tag. 18 aad block-tay waxaad helaysaa aad macal jacayl ka diiday, ma garata?
Way jireen.
Block ka qaad. Ka wada aqbal waxa weeyaan bandhigoogii.
Ayakaa ka aqbalaa, ka aqbalaad iska dhaafay anshaxo. Wallaahi bee kuma sheegaayo, wallaahi bilaahi tala adi qof aqbalaa dhow saaraadso. Ani anshaxo Ilaahay macbuudka ku dhaartay sabacsamaadka samey, ani qof maba la sheekaysan kari be. Adi blogaa sheegaysaa.
Waa sheeko maaha dee, waxa sheeko maaha.
Maya, ka qaad Maahane qofka time inaasi qof markuu isoo waca dadka markay isoo wacaan, ani dadka waxaa dhibsada is cuncuno, ma ogtahay anshax? Ani nin dhan maba la sheekaysan karibo, yacni jinyaalaad igu soo degaay.
Quraan ha lagu saaro quraan ha lagu
No, waxaa ka wadaa ma ka wadi dee, waxaa ka wadaa aniga lacala haddii fiiri ama wax igaaro kale qalbigo kale lagama yaa qof asalaanta iska dhaafe, assalaamu calaykum idhahaa, like culays ay ugu tahay inaa salaanta ka qaado.
Haddaba ima qal bukaankaygii baa tahay, dhegeyso.
Xanuuna ma ahe, fiiri, qof walba Ilaahay si gooni u uumay maho, dadkana Ilaahay isku si muu uumin, sax?
Waan kuu.